Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaa 600 oo booyadood oo biyaha kala wareegay guddida abaaraha ee heer qaran ee Somaliland, waxaana uu guddoomiyaha gobolka Maroodijeex uu sheegay degmooyinka biyahan loo qaybin doono, waxaana uu yidhi:
Guddida heer qaran ee uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ka jawaabaya siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxay igu soo wareejiyeen 650 booyadood oo sidaa uu sheegay mas-uulka Pharo Foundation ay xukuumadda ugu deeqday Pharo Foundation, hay-adda Pharo Foundation. Guddidaasi siyaasaddooda annagoo ku shaqaynayna, haddii aan nahay gobolladii, gaar ahaana gobolka Maroodijeex, waxaan u qaybinay intii Maroodijeex laisku odhanayay, oo markaa lagu daro gobolka Gabiley, gobolka Hawd iyo 8 degmo oo gobolka Maroodijeex ayaa 650-ka booyadood loo qaybiyey. Hawshii iyo qorshayaashiina si fiican bay u socdaan. Aad iyo aadna waan uga mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshaa iyada ah. Guddida heer qaran, iyaga oo ka jawaabaya baahiyaha jira ee abaaraha oo intii hore ku mashquulsanaa gobollada bariga sida Sool iyo Sanaag iyo Togdheer, hadda waxay focuska saareen ama target area ka dhigteen gobolka Maroodijeex iyo gobollada kale ee galbeedka, meelaha baahida biyuhu ka jirto. Horena way u jirtay oo waxa weeyaan guddidu iyaga ayaa bixinayay wixii hore ee Maroodijeex ka socday oo gobolka Hawdna ku jiro, booyadaha ku jira ilaa January ilaa hadda. Inta badan waxaa la idhaha dawladdu waxba ma sheegtay, waxuunbay wadaa. Dawladdu dadka iyadaa ka mas-uula. Markaa dawladdu intaysa soo taagto kamaradaha ma tidhaa waxaasaan bixinaye, mas-uuliyaddii loo doortay ayaa inta badan wadaa. Lama tirin karo booyadaha biyaha ee la gaadhsiiyey gobolka Maroodijeex iyo gobollada kaleba. Waxaan tirin karno oon kow iyo laba odhan karna maaha, waa malaayiin booyadood, waana wixii aan u xil saarnayn haddaan dawladda nahay. Guddida heer qaranna aad bay u dadaalaysaa, istiraatiijiyada badan iyo waxay waddaa, maxaan ku dhahay, habkii looga hortegi lahaa, hadday biyo la'aanta tahay, hadday raashin la'aan tahay, hadday calafka xoolaha tahay, intaba dadaal badan baa lagu jiraa. Hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah ee waxa weeyaan dawladda ka gacan siinayana, ay Pharo Foundation ka mid tahayna, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa jira dad kaloo muxsiniina oo waxa weeyaan iyaguna inta badan ka qayb qaadanaya, kuwaana waan u mahad celinaynaa. Oo waxa weeyaan waa dadkiinnii, dadkaad u gurmanaysiin. Ilaahay roobka ha inoo da'siiyo, gacanta Rabbi baa lagu dhergaa. Waxaan halkan maanta ka sheegayaa gobol ahaan Maroodijeex saddexdaa bilood ee sanadkaba inay booyaduhu ku jireen, booyadahana inta badan ayna soo gaadhsiinayeen guddida heer qaran oo samaynayey, maxaan ku dhahay, xog ururis iyo, maxaan ku dhahay, sahamin meelahay dhibaatooyinku ka jirto. Haddana way wadaan mar walbana, waxa weeyaan booyadu saasay isku daba socon doonaan. Dadkana waxaan leeyahay, ama degmooyinka ama gobollada kale ee waxa weeyaan Great Maroodijeex la isku odhan jiray ee guddidu waxa weeyaan hadda waxaan leenahay dadka si fiican ha loo gaadhsiiyo meelaha dhibtu ka jirto, iyadoo la kala hormarinayo oo la siinayo ahmiyadda la kala siinayo. Hay-addana mar labaad iyo mar saddexaadba waanu mahad celinayaa. Siyaasadda dawladda annagoo hagayna oo waxa weeyaan gobolka uga mas-uulana, waxaan ballan qaadaynaa sida ugu hufan ee ugu muddo karsan ee ugu waxgaradsan in wax walba loo hoggaamin doono. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Bahda saxaafaddana waan salaamayaa.